Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training Professional Tutorials. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo barnay Blogspot, somalistaronline.blogspot.com. Facebook waa soo geli kartaa, Twitter, YouTube haddaa rabto, meeshaa doonta kasoo gal. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo barnay, wixii macluumaad oo dheeriya laakiin waxaa kasii helaysaa Blogspot. Cashiradoo dhan ku wada jira halkaasaa ka socon doontaa, hoos daarta usii soconaysa, casharada halkaasi ku wada jiraan, waana very important taas. Iyadoo step by step ardayda tooska u dhigata oo diyaarinaysa dibloomada, exercisekii loo dira waa inay kasoo shaqeeyaan, shahaadada la qaadanayna waa diyaar. Waa kaa dibloomihii Somali Star Institute of Skills. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo wada qaadanay, dibloomihii waa kaa maca scriptigiisa soo wata. Step by step baanu ku wada faaidaysan doonaa, waana very important taas. Halkaasaan shahaadadina dibloomada nalaga soo diri doonaa emailyadeena. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan uga soo faaidaysanay ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waana very important taas. Step by step, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay English Professional Tutorials, waana Engineer Maxamed Axmed Bare cashiradiisii miigaanka ayo taxanaha abid kuwii ku cashiro badnaa. Ya cashiradeeni step step ayaan uga sii wada faaidaysan doonaa, waana very important. Maanta lesson 18 baan usoo gudbaynaa. Ardayda kala duwan, ardaydii ku noolad Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina iyo kuwa Minnesota ku sugan iyo kuwan ugu cusub New York City ku sugan iyo ardayda London iyo Birmingham City ku sugan iyo ardayda ku sugan iyo Australia iyo Canada, Sweden, Finland, Denmark, Norway, Switzerland iyo Sweden ku wada sugan iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Kuwait iyo Qatarba ku sugan iyo ardayda kale Jabuuti iyo Kenya ku sugan iyo kuwa India, Malaysia iyo Bangaladesh ku sugan iyo main kuwa Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo iyo kuwa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ku sugan iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Gado iyo ardayda kale ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, siman baa loo wada qaadan doonaa, waana very important. Lesson 18 baan usoo gudbayaa. Iyadoo cashiro fara badan hore ardayda ay usoo wada faa'iideysteen, waana muhiim jiddan taas. Cashiradii taxanaha oo miigaanka ahaa, waana Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha ahaa, waana codkii dahabiga ahaa Injineer Maxamed Axmed Bare. Iyadoo tilaab tilaabaan uga sii wada faa'iideysan doonaa casharadii faraha badnaa buugii Development Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Lesson 18 baan usoo gudbaynaa. Electric currents in modern art. Ya electric current modern arts ayuu maanta cashirkeena noqon doonaa. Waa mawjadaha korontada oo la socda artska weeye. Modern sculpture, xararka casriga, rarely, wax yaroo dhifi naadira, surprise, ayay naga yaabiyaan, us, anaga, anymore. Hadday wax badan naga yaabin jireen, nagama yaabinayaan buu leeyahay. Sculpture aan kusoo noqda marka fasirkeeda. Sculpture waxaa la yidhaha waxyaabaha la xardho, waxyaabaha la qoro oo kale. Soomaalida koorahay qorato iyo saxuunta ay qorato Soomaalida oo geedaha ay ka qorato oo kale la yihahdaa sculpture. Iyo waxaa kaloo la yihahdaa Soomaalida koobka ay qortaan oo wax ku cabaan shaaha oo kale iyo caanaha ay ku cabaan oo kale iyo waxay qortaan qaadooyinka Soomaalida ay qoraan waa sculpture. Ya modern sculpture rarely surprise us anymore. Haddii xararka casriga ya hore nooga yaabin jiray, rarely, wax yaroo dhifa, surprise, ayuu naga yaabiyaa, ya anymore. Hadduu hore nooga yaabin jiray, nagama yaabinayo wey. Modern sculpture, xararka casriga, rarely, wax yaroo dhifa, surprise, ayaan la yaabnaa ama uu naga yaabiyaa, us, anaga, anymore. Hadduu horey nooga yaabin jiray. The idea, fikradda, that modern art, artska casriga, can only be seen, in lagu arki karo keliya, in museums, meelaha hidaha iyo dhaqanka, is mistaken, waa qalad, wrong oo kale weeye. Even people, xataa dadka, who take no interest, aan xiiseen oo dislike ku ahoo kale, yeah, aan xiiseen, in art, artska, cannot have failed, maysan seegi kareen, to notice, inay arkaan, examples, tusaalooyin, yeah, of modern sculpture, xararka casriga ah, on display, oo lasoo bandhigay, in public places, meelaha dadweynaha ka dhexeeyo. Strange forms, foomam qurux badan oo la yaab leh, strange ah, stand, ayaa lasoo dhigay, in gardens, jarjiimada, and outside buildings, iyo guryaha banaankooda, dhismayaasha banaankooda, and shops, iyo dukaamada banaankooda ayaa lasoo dhigay. We have got quite used to them, horaan usoo aragna oo lasoo qabsano ku leeyahay. We have got quite used to them, horaan usoo aragno, lasoo qabsanay. La qabso markaad leedahayna waxaad leedahay get used to, la qabso. Yeah, get used to, la qabso. Some so called modern pieces, waxaan la yidhahdo wasaaisha casriga, some so called, waxaan loogu yeero, modern pieces, wasaaisha casriga ah.
Ama pieceskan quruxda badan oo casriga ah, have been on display, oo lasoo bandhigay, for nearly, ugu dhawaan, 50 years, iyo 50 sano. In spite, ka sokow, of this, tani, some people, dadka qayb ka mid ah, including myself, oo aniga lafteedaan ku jiro, uu leeyahay ninka sheekada soo qoray, were surprised, way la yaabeen, by a recent exhibition, waa dhoweyd macrad aan tagay, of modern sculpture, lagu soo bandhigayay xararka casriga. The first thing, shayga ugu soo horreeya, I saw, aan arkay, when I entered, markaan galay, the art gallery, hoolkii artska lagu soo bandhigayay, was a notice, waxaan ku arkay qoraal, which said, odhanaya, "Do not touch, ha taabanina, the exhibits, waxyaabaha lasoo bandhigay, ashyaada lasoo bandhigay ha taabanina. Some of them, qeyb ayaa ka mid ah, are dangerous, ayaa khatar ah. The object, shayadaasi, on display, oo lasoo display gareeyay ama lasoo bandhigay, were pieces, waa gabalgabal ama waa qidcado, of moving, oo soconayaba, sculpture, art soconaya weeye. Odd shapes, forms, foomam qariiba ama cajaa'iba. Oddly waxay ugu jirtaa strange oo kale. Oddly shapes, forms, foomam iyo cajaa'ib oo qariiba, that are suspending, ayaa lasoo calaqay. Suspending waxaa kaloo la yiraahdaa oo loo yaqaanaa marka ciyaarta lagaa joojiyo, ciyaartooyda ciyaarta laga joojiyo kale, suspend baa la geliyaa lagu leeyahay. Ama suspend waxaa la yiraahdaa marka iskuulka lagaa joojiyo, waa suspended. From the ceiling, iyadoo lagu soo xiray silig, ayaa moving, soconayaba, in response, ayaa ka falcelinaysay, to a gust, gufaaco, of wind, oo dabeelaha, are quite familiar to everybody, ayaa caan u ahayd qof walba. Waa ciyaarta laga ciyaara Ingiriiska oo keliya. This object, sheyadaasi, this object, sheyadaas, however, si walbay ahaato, were different, way ay ka duwanaayeen. Line up against the wall, iyadoo lagu safay gidaarka. There were long thin wires, waayaro dhuudhuuban, attached, lagula xiray, to metal, bir lagula xiray, yaa bir lagula xiray. Wires, the wires, wires waxa weeye sections oo bira. Wires had been magnetized, oo lagu birlabeeyey, and attached, ayaa isku imanayay, and repelled, haddana kala yaacayay, each other, midba mideeda kale, all the time, mar walba. In the center, bartamaha, of the hall, ee hoolkii aan galnay, yeah, there were a number, waxaa jira tiro, of tall structures, structure dhaadheer ama qaabab wax loo sameeyo dhaadheer, which contained, uu ku jiro, colored lights, leerar la midabeeyey, nalal la midabeeyey aad dhigi kartaa. This lights, leerarkaasi, flickered, bigwaacdaasay hayeen, continuously, si joogto ah amaba non stop ah. Non stop baa ku macnaynaysaa ya continuously waxaa ku macnayn doontaa ereyga u dhigma waxa weeye waa non stop. Like traffic lights, sida leerarka traffic oo kale, which have gone mad, ay isku daba yaacayeen ama isku daba dhacayeen, ile muusan waalneyn, qof ma ahayn. Sparks, dimbilo, were emitted from, ayaa kor ka soo daadanayay, small black boxes, sanaadiiqdii madmadoobeed ayay kasoo daadanayeen korkooda. And iyo red lamps, leerar gudguduudan, flashed on and off, ayaa marna shidmaya marna damayay, angrily, si waaliya, ile muusan xareysnayn oo qof ma ahayn. It was rather like, yeah, it was rather wax dhif, it was rather like, waxayba noqotay in yar inaan la yaabno. It was rather like, in yar oo kamid ayaan la yaabnay, an exhibition, macradkii aan ku guda jirnay ama waxyaabihii lasoo bandhigay, yeah, of prehistoric, yeah, wasaaishan casriga ah, if of, taasoo prehistoric, yeah, taariikhda la yaab kale, taariikhda casriga, taariikhdii taariikhda xadiiskii, taariikhdii horreysay wey, tan ka horreysay casriga hadda aan ku jirno tii ka horreysay wey. Prehistoric electric equipment, qalabka ee wasaa-ishii hore ama casriyadii hore baa ku macnayn kartaa. This peculiar, yeah, foomam nooc gaara. This, kuwani, peculiar forms, foomam nooc gaara, not only seemed, keliya laguma arkayn, design, iyadoo loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey, to shock, inay ka nixiyaan, people, dadka, emotionally, dareen ahaan, but, laakiin, to give them electric shock as well, waxaa loogu talagalay inay qabtaan oo kale uu ku leeyahay. Aan kugu soo celiya marka, of prehistoric before ay ugu jirtaa pre-dan, historyna waa taariikhdii, ya prehistoric baa isku leedahay electric equipment, iyadoo qalabkan casriga hadda socdo kii ka horeeya aada moodeyso, ya Qalabna waa equipment. This peculiar forms, foomam si gaara ama cayn gaara, not only seemed, keliya laguma arkin, designed, iyadoo loo diyaariyey ama loo naqshadeeyey, to shock people, dadka inay ka nixiyaan, emotionally, dareen ahaan, but laakiin to give them electric shock as well. Sidoo kale waxaa lagu talagalay inay dadka qaban karaan oo kale. Vocabulary-ga muxuu noqon karaa marka? Give another word, ere kale, or phrase ama word to replace, ku bedeshaan, the following, idinkoo raacay words, ereyada, are they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka. Display oo kale show way ugu jirtaa. Oddly waa strange oo kale, cajaayib ah ama la yaab leh. Suspended waa la joojiyey wey, laakiin calaqnaan bay ugu jirtaa cashirkeena maanta. Respondina waa reflection oo kale ama reacted, ka falcelin ya. Response maxay ugu jirtaa? Reflect ama reaction oo kale. Familiarna popular bay ugu jirtaa, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. Ardayga bedelayo display wuxuu ku bedelayaa on show ama show. Oddly strange wuu ku bedelayaa. Suspend hang wuu ku bedelayaa, oo calaqnaan bay cashirkeena ku jirtaa. Responsena waa reflection oo kale. Familiarna waa popular oo kale, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen. Waa dhammaan ardayda kala duwan Somali Star Online Training. Cashiradii miigaanka ahaa Injineer Maxamed Maxamuud Bare ayaan la wada soconnaa, iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay. Lesson 18 waxaa ku xigi doona lesson 19, waana gabagaba unitka koowaad buuggii ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan isugu soo tiri doonaa blogga somalistaronline.blogspot.com. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.